أشهد أن محمدا رسول الله.
Halkan waa Masjid Qubaa oo ah masaajidkii ugu horreeyay ee la dhiso taariikhda Islaamka. Sidoo kale waa masjidkii ugu horreeyay ee laga dhiso magaaladii Rasuulka, Madiinatul Munawwara. Waxaana gacantiisa ku dhisay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ha ahaatee, sanadkii koowaad ee hijriyada Islaamka, kadib markuu kasoo hijrooday Maka una soo wareegay Madiina. Waana masaajidka afaraad ee ugu fadliga badan Islaamka kadib masaajidka Xaramka, Masjidun Nabawi iyo Masjidul Aqsa. Masjidu Qubaa Ilaahay wuxuu ku xusay Qur-aanka Kariimka ah, isagoo sheegay in lagu dhisay taqwo iyo Alla kacabsi. Laa taqum fiihi abadaa, lamasjidun ussisa cala attaqwa min awwali yawmin axaqu an taquuma fiih, fiihi rijaalun yuxibuuna an yatadaharuu wallahu yuxibu almudahhiriin. Masaajid Alla kacabsi lagu aasaasay baa ku habboon inaad dhex istaagto ood ku cibaadaysato, tusaalena ku noqoto. Dad nadaafadda jecelna way camiraan oo way joogaan masaajidka Qubaa. Ilaahayna wuxuu jecel yahay kuwa isdaahiriya. Nebiga iyo asxaabtiisu waxay masaajidkan ka dhigeen goob cibaado iyo isu soo dhowaansho, halkaasoo ay ku kulmaan oo ay ku tukadaan oo ay ku xoojiyaan xiriirka ay la leeyihiin Rabbigooda. Waxaana masaajidkan ku tukaday kumanaan asxaab ah oo ku dayanaya Nebiga sallallahu calayhi wasalam, iyagoo ogaa qiimaha iyo barakada masaajidkan. Muslimiin badan oo ka kala yimid daafaha dunida ayaa ilaa iyo maanta safar dheer u gala si ay u helaan barakada iyo ajirka masaajidkan, oo uu Nebigu ku tilmaamay in qofkii gurigiisa kusoo tahaaro qaata kadibna masaajidkan yimaada, laba rakcadoodna ku tukada, uu leeyahay ka ajri cumra, ajir u dhigma cumrada. Nebiga dadka wuxuu ku dhiirigeliyey inay masaajidkan imaadaan ayna ku tukadaan, isagana sabti kasta wuu iman jiray wuuna ku tukan jiray. Masjid Qubaa waa goob taariikheed oo muqadas ah, dhammaan muslimiintana xusuusinaya waayihii hijriyada Nebiga iyo bilowgii Islaamka, taasoo weli ku jirta qalbiyada malaayiin qof. Dadka soo booqda Masjid Qubaa waxay dareemaan xasilooni iyo barako, iyagoo og inay joogaan goob uu Nebiga sallallahu calayhi wasalam gacantiisa ku dhisay.
أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي.